Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Inaad like nagu dhiirigelisaan dhammaantii muhiim, sababtoo ah dadku idil muuqaalada ma wada gaarayo. Marka mushkiladaasina way jirta, aad bayna markaa usii siyaadaysa mushkiladu. Inaad sii share garaysaan baa idinka rajeynaa. Marka nadiga kubadda cagta ee AC Milan waxay leedahay goolhayo cajiiba, islamarkaana Donnarumma la yidhaahdo. Wiilka Talyaaniga kooxa dhowrabaa doodoonaya, weliba sanado xiriir ayaa la raadinayay. Haddii Ingiriiska marka laga hadlayo, sidoo kale naadiga marka Real Madrid oo Spain ka dhisan, naadiga xitaa Manchester oo Ingiriiska iyo naadiyo badan oo markaasi muddo dheer doonaya ayaa jiray wiilkana ay doonayaan inay soo qaataan. Laakiin ninkan heshiiskiisa dhowr bil baa ka haray, gebi ahaanbana waa ka tegayaa kooxda kubadda cagta AC Milan baa laleeyahay. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan wiilkan isagu inuu doonayo kooxda inuu sii joogo, laakiin mushkilad baa jirta, islamarkaana ninka wakiilka u ah waxaa la yidhaahdaa Mino Raiola. Waa taqaanaan, nin dhib badan oo markaasi dunida kubadda cagtu bedelay magaca wakiilada xidigahana saameyn gooniya u yeelay ayuu isagu yahay. Ninkan waa kooxda kubadda cagta Manchester United ninka markaa xidigeeda Paul Pogba wakiilka waa. Rag badan ba markaasi Zlatan, Mkhitaryan iyo rag badan oo laga yaqaano dunida ayuu isagu markaasi wakiilo usoo noqday, haddana markaasi isagu wakiilu yahay. Xitaa Mkhitaryan isagu wuxuu ku cadaadiyey inuu ku laabto Arsenal, waana waxaa keenay inuu soo hadlo xidiga Zlatan Ibrahimovic, islamarkaana uu yidhaahdo xidiga xor ayuu u yahay meesha uu doonayo, islamarkaana adigu ma go-aamin karaysid. Waana waxaa keenay marka inuu halkaa markaa ku aamuso, islamarkaana sheekada qaboojiyo Mino Raiola. Hadda sheekadu waxay taagan tahay ninka la yidhaahdo Donnarumma waa goolhaye kooxa waaweyn ay doonayaan, waa goolhaye da-yar, waa goolhaye cajiiba, laakiin mushkilada hadda xidigan heshiiskiisa khuseyso waxay tahay 50 milyan ayaa la tilmaamayaa in uu doonayo qodob in looga dhigo, islamarkaana wiilkan heshiiska marka uu saxiixo in lacago 60 ilaa 50 milyan udhexeeya in lagu daro qodobada heshiiskiisa, islamarkaana lagu burburin karayo. Waana waxa Milan ay diiday marka la eego xidigan aysan doonayn. Ogsoono heshiiskii Manchester ugu beeri lahaa ninka la yidhaahdo Erling Haaland waxaa jira lacago 70 ilaa 60 milyan ah uu doonayay in qeyb looga dhigo kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee ku dartay heshiiskiisa si wiilkan markaa safkeeda ay iyadu markaa u keento, laakiin waa wixii ay diiday Manchester United. Haddana waxaa la tilmaamaya Erling Haaland ka jooga halkaas inuu ku daray qodobka, islamarkaana heshiiskiisa uu ku jiro qodob 75 milyan oo sanadka 2022-ka hirgeli doona, kooxda uu doonana isagu ku biiri karayo. Marka macnaha waxay tahay lacago badan kama faa-iideyso kooxda kubadda cagta Dortmund. Okay, aan usoo noqono Donnarumma. Donnarumma waa xidig da-yar oon ognahay wax badan sameyn karaya. Hadda Manchester United baa la xiriirinaya oo bilaabatay marka laego Real Madrid, maadaama Courtois haysato shuba, islamarkaana waqti qurux badan ku jira. Waa waxa keenay marka in halkaa la yidhaahdo way doonayaan, sababtoo ah dakhiya haddana baryahan waa iska galabgalab, waa lagu tuuray, way ka dhalanaysaa keliya. Oo waxaa keenay marka halkaa in loo jeediyo oo lagu iibiyo ama xitaa saameyn lagu yeelo. Naadiga kubadda cagta ee Milan waxay doonaysaa wiilka inay sii haysato, mushkiladase ma bixin karayso lacagaha. Sidoo kale wuxuu doonayaa 3 sano heshiiska in laga dhigo ama wax ka yar marka la fiiriyo. Ogsoonow, 3 sano kahor markaan bilaabina dunida ciyaaraha waxaan mar ka hadalnay naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Juventus xidigeeda la yidhaahdo Matthijs de Ligt. Heshiiskii Matthijs de Ligt waqtigaasi waxaa laga dhigay 3 sano. Macnaha waxay tahay waqtiga hadda la joogo heshiiskiisa waa iska soo dhadhawaanaya, taasoo keenaysa in fooda la isdaro, islamarkaana wiilkan meel cusub isagu uu geeyo ama xitaa la qanciyo. Macnaha waxay tahay ninka nin rumaysan naadigii qarash badan bixisa ayaa siinaya. Warkiiga kooban marka waxay tahay naadiga kubadda cagta, warka kooban wuxuu yahay naadiga kubadda cagta ee markaasi Milan way weyn karaysaa Donnarumma haddii aysan u hogaansamin shuruudaha Mino Raiola. Mowduucina kale wuxuu yahay naadiga kubadda cagta Barcelona wiilkeeda Pjanic. Wiilka naadiga kubadda cagta ee Juventus baa laga keenay isagoo da 30-meeye sii dhaafaya. Kulamadii ugu dambeeyey aad bay ugu baahnayd xidig markaa qadka dhexe wax badan ka sameyn karaya, islamarkaana amni u yeeli karaya difaacyada. Barcelona way dhibaatoonaysay, waan ognahay mushkiladeeda, laakiin ninkan in badan kaydka ayuu isagu iska fadhiya, islamarkaana laguma soo bilaabo, ha ahaato Champions League, ha ahaato markaa Copa del Rey, ha ahaato markaa horyaal. Busquets unbaa kuusoo taagan isaguna markaa ninka luga dheer, laakiin haddana Orodkii iyo ritmigii ama qaab ciyaareedkii loogu talagalay xidig burburiyana meesha kuma hayo. Xidigu da-diisu aad bay markaa usii cagcageynaysaa, midkan kama yara, laakiin noocuma reer Barcelona maxay tahay sababta markaa ninkan fursad loo siin waayo? Horta kulanka soo aadan ee PSG wuxuu ku qasban yahay isagu fursad inuu siiyo Koeman. Kulanka soo aadan waxaa hubaalay isagu fursad inuu siinayo, sababa ku aadan ninkan wuxuu doonayaa in safkiisa uu ku xoojiyo, maxaa yeelay naadiga kubadda cagta ee PSG waxaa la doonaya in laga soo laabto, islamarkaana Barca ay soo laabato. Inkastoo mustaxiil ay isaga dhowdahay marka la eego sheekadaasi, maxaa yeelay duruufta hadda jirta iyo xaalada Barca ay ku jirto waa wax hadda aan dhacaynin oo kale marka la eego. Inkastoo kubadda cagta wax mustaxiil aysan ka jirin, haddana naadiga kubadda cagta ee PSG ma sahlana marka la fiiriyo. Inkastoo Monaco fariin ay usoo dirtay tiri: "Aniga ayaa idinku sadaqaysan doono, aniga ayaa markaas idin siin doono gift tala ah, islamarkaana haddii aad doonaysaan ila soo xiriiro, maadaama aniga ayaa garanayo lixda dhibcood ka qaatay sanadkane." Si kastay ahaataba, Pjanic waxa loo keenay ma ahayn horta arrin quseysay marka inuu ciyaaro keliya. Waxaa loo keenay markaasi buugaagta dhaqaalaha ama xisaab xirka keliya in markaasi lagu sameeyo oo miisaaniyad loo yeelo, sababtoo ah waa la ogyahay ninkan markaasi qiimo ahaan in 70 milyan aan lagu soo helaynin, Arthur Melona markaasi 60 milyan aan laga bixinay marka la eego. Arthur Melo waan ognahay mashaakilo kala duwan kooxda uu ku hayay, oo haddii ay noqon lahayd akhlaaqiyan ama indibaatiyan ama xitaa markaasi uusan laazimaynin qawaaniinta kooxda oo markaasi in badan sharciyada jibiyeen, sida safarkiisii Neymar. Laakiin haddana cunug waa yaryahay weli, caqligiisu wuxuu u baahnaan lahaa sanado kale inuu kusii nagaado halka si maskaxda uu uga koro. Laakiin waxaan dhihi karaynaa Pjanic waa ku dulman yahay halka. Ugu yaraan Busquets waa dhaami lahaa, isaguna haba ahaado xidig markaasi awoodiisu aysan siinaynin in waxa ugu fiican uu ku siiyo, laakiin haddana naadiga kubadda cagta Barcelona waa anfici lahaa isaga iyo De Jong haddii la isla ciyaarsiin lahaa, ama xitaa isaga iyo Riqui Puig la isla ciyaarsiin lahaa, De Jongna laga hormarin lahaa marka la eego. Maxay kula tahay adigu, daawaday? Geesta kale, naadiga kubadda cagta Real Madrid mashaqo ayaa usoo socota marka la fiiriyo, sababtoo ah xaalka naadiga kubadda cagta Madrid ma sahlana marka laga hadlayo koobka UEFA Champions League. Durbo warar baa bilowday naadiga kubadda cagta ee Madrid inay halis ay ugu jirto sanadkan koobka inay weyso, iyadoo lagu aadiyo koox nocuma iska yar marka la fiiriyo haysata Madridna ay tahay mid aada u fiican marka la barbar dhigo kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba kooxaha kale ee waaweyn. Maxaa yeelay waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Madrid haddii hadda ay soo bixi weyso, goormay soo baxaysaa? Haddii lagu aadin lahaa City, haddii lagu aadin lahaa Juventus, haddii lagu aadin lahaa kooxaha kale, soo ogama darnaan lahayn. Laakiin Madrid mushkilad kale baa jirta. Inkastoo Atalanta aan ognahay xilciyaareed qurux badan inay ku jirto, haddana weliba bandhig cajiib ay sameynaysa, xidiga cajiiba iyagu ay joogaan halkaa. Ha ka tegin, Benzema ma ciyaari doono baa leeyahay, wararkii ugu dambeysay bay sheegayaan. Ramos halis bay ku jiraa, isaguna ma ciyaarayo. Hazard haba sheegin, Marcelo, Carvajal, Militao, Rodrigo, Odriozola iyo Valverde marka la eego. Dhammaan xidigahan kuu sheegayo waxaa leeyahay way maqnan doonaa marka la eego. Tan waxay ka dhigan tahay naadigu inaysan sahlanayn xidigaha markaasi ka dhaawacan, waana wax mushkilad ku ah kooxda kubadda cagta Malaki ama Madrid. Laakiin lugta hore waxaa lagu horumari doonaa garoonka kooxda kubadda cagta Atalanta ee markaasi wadanka Talyaaniga, ama xitaa aweygu qaabkaabuu noqon doonaa, waana wax rajo gelinaya Madrid, islamarkaana natiijo wanaagsan ay ka filan karayso marka la eego, islamarkaana adiga kubadda cagta Madrid la dhihi karayo armay halkaa iyagu kusoo faa-iidaan, maadaama kulanka awey uu yahay, rajadana uu noqon karayso markaa in ugu yaraan ay kusoo adkaadaan ama xitaa natiijo markaasi iyadoo fog aan looga soo adkaan. Inkastoo markaasi wax walba iyagu ay siinayaan inay guuleysan karayaan, maxaa yeele xidigaha Atalanta inkastoo waqti fiican ay ku jiraan, haddana fursad bay u haystaan inay dhaafaan. Laakiin Atalanta ma aha koox aada u fudud. Way dhici karaysaa marka inaanu aragno Juventus, Barcelona, Real Madrid, Chelsea iyo naadiyada waaweyn oo badanba in laga waayo koobka UEFA Champions League halkan ay ku haraan. Laakiin ha ka tegin, wayna awoodaan sida ay markaasi u dhici karayso in laga badiyo ayayna usoo bixi karayaan marka la eego. Adiga maxay kula tahay, daawade? Salaam.
Bishaaro, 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 dadweyneoo idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa loogu bishaareynayaa macaamiisha dukaanka Macrad Maka in la keenay dawadii aad sugayseen, tii aad dhibaatadeeda kilomitiro iyo maylo u jari jirteen. Iskaylow safarkii Baariis iyo Turkiya aad ugu raaci lahayd diyaarad. Waxa uu Macrad Maka kuu keenay dawadii bidaarta. Wow! Haddii markii hore aad ku qasbanayd inaad xirato koofid ama gabdhahaba ay timahoodii hor keeni kari waayaan gabdhihii kale ee asaagood ahaa, waxaa daboolay dhammaan baahidaasi Macrad Maka. Dawadan cusub ee casriga ah ayaa waxa ay ka caawin doontaa dadka Timaha biday ama kuwa haddaba ay timahooda daadanayaan. Ma baahnid inaad caddayn kala heshid. Shaqsigan eeg shalay iyo maanta.
Khiyaar sharafta leh, saliidan Neo Hair Lotion waa habeenkii ugu horreysay aan isticmaalo. Waa bisha 12aad 18-deeda, maalin Arbace, 2019-ka. Ila socda wixii natiije, insha Allah waan ila wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, meel walba aad joogto waan salaamayaa. Maanta waxaan ii wadaa saliidan Neo Hair Lotion la dhahayo. Si fiican u fiirsada, walaalayaal. Saliidan waa saliid aad iyo aad muhiim u ah oo aan isticmaalay. Run ahaantii markaan isticmaalaya waxaan fadhiyay meeshaan hadda aan fadhiyo. Maalinta koowaad oo aan bilaabayo waxaan fadhiyay meesha hadda aan fadhiyo. Videogaasna waan ila wadaagi doonaa. Saliidan ayaa isticmaalay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Mawlid Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan idinku bishaaraynayaa maanta dhammaan dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh in la keenay saliidda Neo Hair Lotion, taasoo wax badan ka qaban doonta dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh. Anigoo ah milkiilaha dukaanka Macrad Maka ee ku yaala dalka Sacuudi Carabiya, khaasatan Kilo 7, waxaan idin ogeysiinayaa in aan qeyb ka nahay kambaniga soo saara saliidda Neo Hair Lotion ee xaruntiisa tahay waddanka Thailand. Waxaan idinku bashaareynayaa in aan shanta qaaradood adduunka, Africa, Asia, America, Australia, inaan iigu keeni karno gurihiina haddii aad WhatsAppka shaashada ka muuqdo aa nagala soo xiriirtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macrad Maka wuxuu si toosa ugu xiran yahay shirkadda soo saarta saliidda Neo Hair Lotion ee Thailand. Waxaad u baahan tahay keliya inaad la xiriirtid nambarada shaashada ku qoran. Meel kastoo aad ka joogtid shanta qaaradood, si toosa ayaa lagugu keenayaa, waxaana halkaasi kugu diyaara shaqaale loo carbiyey u adeegista macaamiisha.